Salaamu calaykum.
Respect goes both ways.
Maanta waa mid ka mida maalmihii libinta laysku qori jiray. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar, commentigaagu waa inoo muhiim, subscribe-tada haddaa u qalmana igu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan.
Saraakiisha say dareemee xagee
Waa tahay, intaan u gudagelin barnaamijkayga, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo saraakiisha qeybta dhiirigelinta dhalinyarada qaabilsanaa. Asbuucan barnaamijkiina meeda soo gudbin, sidaas darteed barnaamijkii muuqaaladii ugu qosolka badnaa asbuucan, dhacdooyinkii ugu qosolka badnaa ama ugu layaabka badnaa caalamka iyo weliba aragtida dadweynahaba inoo bilaaban doona wixii beri ka dambeeya. Dabcan markaa dhiirigelinta barnaamijka garab istaaga dhalinyarada, saraakiishii shaqadaas hawshaas qaabilsanaa waxba ima soo gudbin. Waa tahay, waxaan rabaa maanta inaan u guda galo. Dhalinyaro fara badan baa waxay gaareen 1 million, 1 million, 1 million, 1 million, 1 million. Waxaan dul istaagi doonaa ama qodobeyn doonaa dhalinyaradaas mid kasta waxyaalaha uu halkaas milyan ku mutay. Si guudna hambalyaan ugu diri doonaa. Sameexa Khaliil waa curadda beelweynta 1 million. Waa tahay, Sameexa Khaliil dabcan waxyaalo fara badan baa ka saaciiday oo ay ka mid tahay in dadkii loogu yimid qaaradda TikTok, macnaha qaaradda waa la sahmiyey, dadaa marka hore sahmiye sii tegey. Qoftaan iyadoo Hindi la haysata oo challenge Caraba la haysata oo almost meeshii fahantay oo ajnabi wax la qaybsanayso bay Soomaalida qaaraddii soo gaareen. Marka waxyaalaha saaciiday baa waxaa kow ka ah in dadkii ugu horreeyey ee TikToka yimid ee loogu yimid ee meesha dad kusoo dhaweeyey, welcome, war walaal soo dhawow walaal. Meesha waxaan ku yidhi muuqaalka marka la duubay halkan duweyd baa la dhahaa, halkaa waxaan ku yidhi halkaan filterkaa laga saartaa. Dadkii Soomaalida kusoo dhaweeyey ee laboorka taagnaa TikTok uu kamid ahaa. Almost waxaan u malaynayaa 2 milyanna ayada inay daahfuri doonto, maadaama haddeer iysan cid ka horreynin. Waayahay, waxyaalihii marka ka dambeeyey markii laga yimaado inay TikToka kusoo horreysay, waxaa ka mid ah actingka ama jiliddu aada ugu fiican tahay, weliba siiba dhanka heesaha. TikTok waagi hore wuxuu dhexaa la dhihi jiray Musical.ly. Waxyaalaha TikTok ama badanaa viral ka noqda waxaa kamid ah heesaha. Iyadana heesihii bay si fiican oola haysataa, Hindi, American, Soomaaliya, wax alcarab wixii soo baxaba waa qof ka qayb qaadan karto, actingkeedu 100% uu fadhiyo. Marka Samiixa Khaliil waxaan leeyahay qof koowaad aan barnaamij ku casuumay, hambalyo, insha Allah 2 milyan waa ku rajeynaya. Next.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
First lady bay ahayd dumarkaan ku sharfnay barnaamijka inaan ku ixtiraamnay, inaan ku daafurno. Dumar oo saar barnaamijka ragga. Marka wiil gabar, wiil gabar, saasay ku socon doontaa. Wiilasha aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah Guuxaaye. Wow, barnaamijka mar marka sii dambeeya qofka markaa libintiisa u karaysid inaad ku raaxaysanaysid baad dareemaysaa. Guuxaaye waa actor, waa producer, waa director. Mid kaloo khaasna waa ku ammaanayaa, taasoo ah in dhalinyaro fara badan, waagi hore dhalinyarada group group baa wax loo kala duubin jiray, laakiinse in dhalinyaradii uu isku dhex maray oo groupkan uu wax la duubay oo groupkan uu wax la duubay oo groupkan uu wax la duubay, waxyaalaha aan ku ammaanaya. Laakiin wiilkii yarkii kale ee dhalinyaradaha ii kaadi loo siiyey, yarkan isla socon jireen, loo siiyey 1 million inay hal habeen wada galaan bay ku qurux badnaan lahayd, munaasabad weyn bay ahaan lahayd hal habeen in labadaas, maadaama aad dhalinyarada u madadaaliyaan, kaftankooda uu badan yahay, laakiin dhaadhacooda iyo aflagaadooda iyadoo cid isku dhagan aan la arkin, waxay ku qurux badnayd in labadaas wiil one time iyo 1 million 1 million ay galaan. Come on, dhalinyarada yaan la kala reebin, yaan la kala reebin. Come on guys. Waa yahay, Guuxay marka waxaan ku ammaanayaa in mar walba isaga aad dareemayso muuqaalada qaabka u duubto. Dhalinyaro haddii usoo martida u timaado, haddii dhalinyaro ay meel ku kulmaan, in muuqaaladii oo kale ay lasoo duubaan. Dhalinyaro fara badan buu wax lasoo duubay, kala qayb qaatay, ilaa fanaaniin, youtubero iyo weliba tiktokero. Waxaan dhihi karaa waa nin maskaxdiisa iyo maankiisa ku jooga. Ninkaan haddii kharash la geliyo, mustaqbalka dhow producer film dhan oo comedy aanu samayn kara. Waay, Guuxay halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo, guuleyso. Next. Shushu Cabdalla. Labadii qof ee hore ee aniga haddeer aan ka hadlayay aqoon iskuma lihin, laakiin Shushu Cabdalla qof aan aqoon u leeyahay. Hadda kahor baan barnaamijka sameeyey. Ee Guuxaya waxaan ka ilaaway dhalinyarada aan mucaaradka lahayn buu ka mid yahay. Samiixa Khaliil sidoo kale waa dhalinyarada aan mucaaradka lahayn, qalbiyada dadku dhex nool. Shushu Cabdalla way ka mid tahay. Marka TikToka saraakiisha barnaamijkaas amar ma sameyn, laakiin haddii saraakiisha soo amraan, amarkaas la soo gudbiyo, dhalinyarada qalbiyada ku dhex nool ee mucaaradka aan lahayn dhanka TikTok, insha Allah waa soo sameyn doonaa. Shushu Cabdalla horaan noga soo hadlay, asturnaan, afgaabni iyo weliba ixtiraam Bulshada Soomaaliyeed waa jecel iyo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex nooshahay bilaa mucaarada. Waxyaalaha ay ku guuleysatay ee halka milyan ay ku gaartay bay kow ka tahay. Shushu hal mid baan ku ammaanayaa: qaabkii TikTok kusoo gashay bay ilaahay hadda ku joogtaa. Qofka waxaa laga yaabaa markii marba followersiis uu bato in asaga ay wax iska bedelaan habdhaqankiisa ama habkii uu kusoo galay uu wax ka bedelo. Laa Shushu ilaa hadda waxba kama bedelin. Waxaan leeyahay walaashay Shushu, guuleyso, waxaan ku rajeynayaa 2 milyan, hambalyo. Next, Natasha waa guri dambayska beelweynta milyanka. Macnaha waxaan ka wadaa qofkii ugu dambeeyey ee 1 million galay. Natasha waa smart girl, waa gabar aada u caqli badan. Social media soo gashay, magac bay ka samaysay, lacag bay ka samaysay, business bay sii furatay. Macnaha waxaa moodaa in step by step ay ku socoto. By the way, social mediaha qof dhaadhac badan ee dad iska qabsadaan oo kale ma aha, maskax iyo mental bay ku joogtaa. Natasha actingkeeda iyo jilideeda aad bay u wanaagsan yihiin. Waan ku faraxsanahay in gabadhii Samiixa ay badanaa isla joogi jireen xagga TikTok in laga dabageeyo beelweynta milyanka lagu daray. Waxaan leeyahay walaashii Natasha, guuleyso. Qoftan Huda Amuun waa hard worker, waa qof shaqo adag qabatay. Runta marka laga hadlo, Instagram muddo yar bay ku kala kicisay, almost half million. TikTok muddo yar bay joogtay, almost 1 million. Waa hooyo ilma haysata, guri degan, dhaqan, wiil uu qabo almost. Haddana iyadoo sidaas oo ay tahay oo qof marwe ah, guri degan, ilma haysata, awlaad korsata ay tahay bay haddana gabdho fara badan oo single ah oo markaas aysan ilmo ku xiriirin oo TikToka jaaniska iyada u hesho ka badan u heli kara bay muddo kooban ku dhaaftay. Marka waxyaalaha Huda Amuun u suurtageliyey waxaa ka mid ah inay hard worker ama qof shaqo badan oo shaqada jecel ay tahay, muuqaalo fara badanna samaysay. Huda Amuun waxaan ku leeyahay walaashay, guuleyso, 2 milyan baan ku rajeynayaa. Next, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa qof miyaan ilaawaya horta? Dhag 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 dhag, boqoradda styleka. Boqoradda styleka 1 millionkeeda waxaa la isdhihi karaa half million ka mid ah waa team Sharma Boy. Aad bay u taageeraan qoftaas. Heesaha Sharma Boy 80% waxaan dhihi karnaa markay soo galaan hawada dadka ugu horreeyay ee kala kicin jiray, ee meesheeda laga sii raaci jiray, challenge-ga laga sii samayn jiray, ee challenge-ga soo bilaabi jiray bay ka mid tahay. Fanaaniin fara badan oo heesooda ay kala kicisay oo si fiican ay u jishay oo acting ah way jirtaa. Boqoradda styleka millionkaas waxay ku gaartay baan dhihi karnaa waa qof basically u dhisan dhanka actingka, dancingka iyo weliba qaabka loo kala kiciyo musiga, heesaha qaabka meesha lagu talagalay in angle-ka in laga bilaabo iyo angle-ka in lagu dhameeyo loogu talagalay baan dhihi karnaa. Waa full actor dhanka musica ah. Boqoradda styleka waxaan ku leeyahay walaashay, guuleyso, 2 milyan oo degdegana waa kuu rajeynaya. Next, Mrs Wall. Miss Wall qof iska qalbi nadiifa, dhowr meeloodna ka qayb qaadatay, dhowr wadanna TikToka mataqaanaa kasoo gashay, Nairobi dadka ugu caansan iyo weliba heesihii waqtigaas qaraxsanaa aad TikTokerada Nairobi ugu madaxa taagan ee laga tilmaami karo kamid ahayd. Muqdishona timid, guruubyadii Muqdisho oo dhanna muuqaalo qurux badan la wada sameysay. By the way, actingka heesaha iyo weliba heesaha waqtigan update-ka ay taaganna si fiican ula taqaan oo actor buuxa ah dhanka musica. Mrs Wall iyadana waxaan leeyahay dabcan shaqo adag bay qabatay, wadamay isaga kala safartay, laakiinse waxa ugu weyn ee lagu jecelayaa waxay tahay qoftaas qalbigeeda nadiif ah. Marka fans fara badan oo real fans bay qoftaas leedahay, maadaama mar walba qof maskiina oo bulshada jecel, naxariis badan aad tahay, adigana dadku way ku jeclaanayaan, wayna ku follow garaynayaan. That's why marka in followerskeeda uu u gaaray 1 million, macnaha qof uu ku gaaray. Marka waxaan leeyahay Miss Wall walaashay, adigana 2 milyan oo deg deg aan kuu rajeynayaa. Waxaan u malaynayaa inay dhan tahay ilaa haddaan qof ka tegey raaligelin buuxdaan ka bixinayaa. Haddaan qof ka tegey raaligelin buuxdaan ka bixinayaa. Barnaamijkii marka libinta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhalinyarada TikTokerka 1 million ka gaarayna waa isla kiin sugayey, weliba hadda qaar baa iga sii dhiman, laakiin by the way, maadaama haddeer cabaar laga joogo markaa milyanka gaargaarteen, waxaan isiri intaan wixii ka dambeeya hambalyo ma noqonayso. Marka barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, maalin kasta waxaan dhahayaa like-ta Noo qurxiya barnaamijka, like ma saaraysaan? Saan idinkugu soo daala, idinkugu soo tiri tacabeela. Waayahay, bal like barnaamijka noo saara, commentigaaga qofka aad taageersan tahay, subscribe ta haddaa u qalmo. Intaan kulmi doona barnaamij kalmid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha Ismail Soomaali shimada idin leh. Jaw jaw.